Sidee muuqaal aad $3 ilaa $5 ku samaysatay uu kugu samayn karaa $100 ilaa $1000 iyo wixii ka badan uu kugu samayn karaa hal muuqaal oo lacag ahaan kugu samaysan ama kugu fadhiya $3 ilaa $5? Hadda sida ku muuqta muuqaalkan kaa hor muuqda, wuxuu haystaa 257 views. Aniga ahaan wuxuu igu samaysan yahay keliya $3. Watch timekiisa hadda si ku muuqato, wuxuu haystaa muuqaalkan 6 saacadood, 6 hours ayuu inoo helay. Lacagtuu inoo sameeyey gadaal ayaan kaa tusi doonaa, balse aan isla eegno reachka muuqaalkan iyo waxa uu helaya. Sida ku muuqato impressionska, 1700 oo impressions ayuu helay so far muuqaalkan inta uu publish garaysanya. Haddaa fiirisid click through ratekiisa waa 13%. Sida ku muuqato, haddaa fiirisid maalmaha qaar almost 40% ayuu gaarayaa, ilaa 30% ayuu tagaa. Aad iyo aad click through rate fiican ayuu haystaa. Meesha meel ka dheer ayuu click through ratekiisa gaari karaa, ilaa 2023, almost 25% xataa. Haddii marka aad tahay qof firaaqo fiican haya, rabtidna inaad channelska noocan oo kale aad samaysato, hadda waxaa diyaaran ku jirta oo karkaran ku jirta course dhammaystiran oo YouTube search automation ah. Haddii marka aad diyaar tahay inaad waqti fiican geliso, waxaan aad fahanto conceptiga guud, faham fiican aad ka hesho, waqtigaaga si aad uga faa'iidaysato oo aad wax soo saar u samayso, iska sii diiwaangeli courseka. Hadda waxa socoto isdiiwaangelinta ardayda cusub ee coursekaas qaadan doona haddii Alle idmo. Qofka hadda sii diiwaangeliya qiimo hoose ayuu ku heli doonaa, markay soo baxdana qiimo sare ayay kusoo bixi doontaa courseka haddii Alle idmo. Tiimka la soo xiriir, YTA course noogu soo qoro lambarka haddii Alle idmo. Tiimka ayaa si deg dega kuu sii doona informationka saxda aad u baahan tahay iyo qaabka isku diiwaangelin karto. Inuu gaaro bilooyinka soo socda waa logic, waa macquul muuqaalkan. Okay, haddaan marka isla fiirino muuqaalkan trafficgiisa intuu ka imaanaya, haddaan isla aragno intuu ka helaya viewska ugu badan, sida ku muuqato 94.2% wuxuu ka helayaa YouTube search. Muuqaalada noocan oo kale ah iyo channelska noocan oo kale aan ka shaqeyno, waxa xoogga saarna waxay tahay YouTube search. Trafficka ugu badan waxaan ka helaynaa YouTube search, waana meesha ugu wanaagsan. Haddii aan qof kula talin lahaa YouTube channel inuu hadda bilaabo, waxaan kula talin lahaa inuu bilaabo YouTube search channel inuu bilaabo. Sababta waxay tahay, YouTube search markaad haysato stable ah oo kuu socdo, views fiican kuu helaya, hadday aad gaarto heerkaas, hubaal waxaa ah incomekaaga inuu stable ku ahaanayo, bil kastana wax la hubo aad ku tashanayso. Browse marka la dhaho aad iyo aad ayuu u liitaa. Bilaha qaar boom ayuu kuu dhahaa, wax fiican aad samaynaysaa. 3 bilood, 4 bilood waxaa laga yaabaa inaad zero sagxadda aad joogtid. Mana fiicna midaas, stable maaha incomekiisa iyo viewskiisaba stable maaha, laakiin searchiga stable waa. Midda kale xasuusnow, searchiga markaan ku leeyahay bilow ma ahan degdega wax uga helaysaa. Searchiga sanad, 2 sano ilaa 3 sano laga yaabaa inay kugu qaadato inuu kuu gaaro heer aad stable income fiican aad ka samaynayso, 3000, 5000, $10,000 bishii aad ka samaynayso. Waxaa laga yaabaa inuu kuu gaarto ay kaa qaadato saddex, labo, meesha ugu yar sanad iyo bar inay kaa qaadataa macquula. Dadka haddii aad YouTube from scratch aad kasoo bilaabaysana, waaba kasii daran tahay, waqti fiican ayay kaa qaadanaysa. Laakiin channel oo monetized haddii aad ku bilowdo, waxaa laga yaabaa natiijada inaad 6 bilood, sanad aad natiijo fiican aad ku arki karto. Markaa bilow ku leeyahay, xasuunow, ma ahan get rich quick waaye, ma ahan. Meeshaan waqti iyo juhdi fiican ayay u baahan tahay, midaas maskaxda ku haya. Sidoo kale marka haddii aad tahay qof waqti iyo firaaqahaya, adiga ayaa samaysan kara muuqaalo noocan oo kale. Juhdi fiican geli, waqti fiican geli, isku day inaad barato, meel fiican ayaad ka gaari kartaa haddii aad waqtigaaga u horto. Haddii sidoo kale aad tahay marka dadka aad ku mashquulsan, raba laakiin inuu channel noocan oo kale dhisto, waxaad samayn kartaa inaad investment fiican baxsato oo aad hesho team kaa caawiya, oo sida aniga aan sameeyo oo kale. Muuqaalada noocan oo kale hadda $3 la igu sameeya. Aniga ayaa maamusha channelkayga iyo team asxaabaha nahay oo igala shaqeeya. Laakiin haddii adiga aad diyaar tahay oo rabtid in lagu sameeyo muuqaalada noocan oo kale, channelkan oo kale lagula dhisaa rabtid, waana la soo xiriiri kartaa. Aniga iyo tiimkayga waxaan kaala shaqeyn doonaa haddii Alle idmo inaad hesho channel sida u dhaqsiyaha badan meel fiican ku gaara. Weliba waxaan kaala shaqeyn karnaa inaad hesho channel xayeysiinta u furanta haddii aad diyaar u tahay oo aad rabtid inaad maal gashato. Muuqaaladana anaga ayaa kuu samayn doona. Wax adiga effort badana kaa galaya ma jirto. Keliya waxaa u baahan tahay inaad la baxdo investmentiga iyo lacagta aad ku maalgashanayso muuqaalada lagugu sameynayo keliya ayaad baxsanaysaa. Kadibna waxaad naga fiirsanaysaa resultiga iyo natiijada haddii Alle idmo. Haddii marka aad diyaar tahay oo aad rabto inaad maalgelin ku samaysato, nambarka hoose description muuqaalka yaala nagala soo xiriir. Waxaana noo soo qortaa YTA investment. Tiimka si degdega ayay kuu sii doonaan informationka aad u baahan tahay ee saxda ah haddii Alle idmo. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinaysa, muuqaalkan haysta 257 views keliya meequu sameeyey ayaad isweydiinaysaa lacag ahaan. Xasno marka sidoo kale xasno, $3 ayaan ku sameeyey muuqaalkan oo aniga ahaan iiga baxda in la ii sameeyo $3. Okay, lacag ahaan marka muuqaalkan meequu sameeyey? Wuxuu sameeyey $7.26 Ayuu inoo sameeyey lacag ahaan. $3 keliyaan ku sameynay almost. Sida ku muuqato, lacagtiisii lagu sameeyey waa uu soo celiyey, weliba laba jibaar iyo ka badan ayuu inoo sii sameeyey. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaar inay isdhahaan, "$7 lacag maba ahane." Xasuusnow, channelkan waxaa ku jirta kumanaan muuqaal oo muuqaalkan la mida ayaa ku jirta. 3000, 4000, 5000 oo muuqaal channelkaaga haddii ku jirto oo mid kasta lacagtaan oo kale uu kuu sameynaayo meel kasta, adiga isku dhufso marka xisaabtaada, adiga xisaabso. Okay, wixii xisaab adaa kuu daaya marka, adiga xisaabso. Waxaad fahmi kartaa businesskan inuu yahay business dakhli fiican laga samayn karo. Qofkii juhdi iyo waqti fiican geliya, investment fiican ku sameeya, hubaal waxaa ah inuu wax fiican ka faa'iidi karo, natiijo fiicanna uu ka arki karo. Haddii marka aad isla fiirino RPM kiisa muuqaalkan hadda last 28 days lasoo dhaafay waa 28, almost $29 waaye RPM kiisa. Muuqaalkan hal maalin ayuu wuxuu sameeyey $3.85, almost $4. Lacagtii nooga baxday hal maalin oo inoo soo celiyey, waliba 85 senti oo faa'iide ayuu inoo sii saaray maalintaas keliya. Ma fahan? 13-ka Oktoobar ayuu wuxuu sameeyey almost $4. RPM kiisa meequu ahaa? Marka haddaan isla fiirino, RPM kiisa wuxuu ahaa $350. Haddii muuqaalkan maalinkaas 11 views oo hela keliya, 1000 views hadduu heli lahaa, $350 ayaan ka sameyn lahayn one day. Marka channelkaaga uu yahay ciwaanada aad kaga hadlaysa high RPM, uma baahnid inaad malaayiin views heshid. Waxaa u baahan tahay, tusaale, 7500 oo muuqaal hadday channelkaaga ku jirto oo noocan oo kale ah, oo laga yaabo maalinta $3 inay kuu sameynayaan midkiiba, lacag fiican aad ka samaynaysaa. Xitaa maalintii nus dollar hadday ku wada sameeyaan 7500 oo muuqaalna ay channelkaaga ku jirto, xisaabsa marka ay gaaraysaa lacag u badan waaya. Tusaale, calculator haddaa imaano, tusaale aad haysatid channelkaaga ku jirto 7500 oo muuqaal ay kugu jirto, haddaa ku dhufatid 0.5 a day, $3,500 waa. Ma fahan? Xitaa 0.5 xitaa way badan tahay. 0.1 hadday kugu sameynayaan waa imisa? Waa $750 per day. Ku dhufo markaas 30 beri ku dhufo, $22,500 ayaad ka samayn kartaa channelkaaga haddii keliya ay maalintii 0.1 ay kuu sameynayaan muuqaalo 7500 oo muuqaal ay ku jiraan channelkaaga. Waxaa laga yaabaa 7500 inay too much kula tahay. Haddaa fiirisid, 3500 iska dheh. 3500 oo muuqaal haddii channelkaaga ku jirto, ku dhufo 0.1 day inay kuu sameeyaan halkii muuqaal, ku dhufo 30 beri, waa imisa? Waa $10,500 ayuu bishii kuu sameyn karaa channelkaaga. Ma fahan? Marka muuqaalada noocan oo kalena high RPM waa lacag fiicana laga sameeyaa. Aad iyo aad oo RPM koodu u weyn yahay, aad iyo aad weliba RPM kooda too much waa. Maxaa jirta marka muuqaalada ka dambeeya mid kasta wuu kasii RPM weyn. Haddii aan kula wadaago muuqaalka xiga, wuxuu haystaa keliya 104 views ayuu haystaa. Wuxuu helay 2.4 waayo watch timeka. Hal qof ayaa subscriberska nooga soo biiray. Haddii marka aan isla fiirino marka revenue, waxaa is leedahay meequu sameeyey muuqaalka? Marka 104 uu haystaa, wuxuu sameeyey lacag ahaan $1.85 ayuu sameeyey. Muuqaalada aan kula soo wadaagayay, muuqaalada hore o dhan waxaa laga yaabaa inay ka badnaayeen oo faa'iido fiican ay sameeyeen. Kan lacagta aan gelinay halfkeeda ayuu soo celiyey. Waayo aan kula wadaagaya marka RPM kiisa ayaa aad u weyn. Waxaan rabaa inaan ku tuso RPM kiisa heerka uu gaarsiisan yahay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaan isla fiirino last 28 days, wuxuu haystaa $27. RPM kiisa is not that big, ma ahan too much ma ahan. Haddii aan marka hal maalin ayuu wuxuu sameeyey marka muuqaalkan $1 ayuu sameeyey keliya. Muuqaalkan wuxuu helay maalinkaas hal view soo helay. Muxuu haystay? $1,045 waa RPM kiis. $1,045 waa RPM kiis, waana bishii Oktoobar 29-keeda, waa 2 maalmood ka hor. Muuqaalka intaa duubay 2 maalmood ka hor waa. Marka Q4-ka badanaa muuqaalada noocan oo kale high RPM ka ah, RPM kooda sare u kacaa zaid, meel fiican u gaaraa. Haddii aan muuqaalkan oo kale isla xisaabino, calculatorka aa qaadatid, tusaale haddii uu xataa 1000 views ku heli lahaa, 1000 views markaad 1000 views u qaybiso, ku dhufo marka $1,045 ku dhufo, $1,045 ayuu ku sameyn lahaa muuqaalkaas. Haddii aad 10,000 views uu ku gaaro, ku dhufo $1,045, bam, $10,450 ayuu kuu sameyn lahaa markuu 10,000 oo views helo muuqaalkan. Okay, muuqaalada noocan oo kale ah qof kasta ayaa samaysan kara, xasuusno. Haddaan muuqaalka xiga isla fiirino, muuqaalka xiga wuxuu haystaa, sida ku muuqato, 27 views keliya haystaa, 27 views oo haystaa keliya. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid, 27 views waa sameeyey, muxuu samayn karaa muuqaalkan? 27 looba haystaa, waxa uma sameynin. Waxaa laga yaabaa nus dollar oo sameeyey hal inaad is leedahay, laakiin intaas in ka badan ayuu sameeyey. Gadaal ayaana kaa tusi doonaa. Okay, 27 views ayuu haystaa, 0.8 ma dhamo, xataa one hour ma dhamo watch timeka uu hadda helay muuqaalkan. Marka waxaa laga yaabaa inaad leedahay 27 views muuqaal haysta, muxuu sameeyey? Lacagtiisa nala wadaag ayaa laga yaabaa inaad ka fikiraysid. Si kuu muuqato hadda wuxuu sameeyey lacag ahaan $2.78. Almost lacagta aan ku sameynay oo $3 ahayd waa uu soo celiyey almost. Sida kuu muuqato keliya 27 views soo maraya. Hadduu 300 oo views gaaro, 1000 views gaaro, 10,000 oo views gaaro, meequu samayn karaa? Marka adiga ahaan iska qiyaas. Marka muuqaalka noocan oo kale waxa keenaya waxaa waaye waxaas waa high RPM, RPM kiisa aad u badan. Haddaan isla fiirno marka RPM kiisa, revenue tabka aan tagno, hadda sida kuu muuqato marka last 28 days waa $100, almost $103 waa RPM kiisa. Hal maalin waxaa jirta marka uu $1 iyo almost 20 centi sameeyey, hal views oo hela maalinkaas. Sida ku muuqato $1,192 waaye RPM-ka maalintaas muuqaalkaas uu haystay. Imagine marka muuqaalkaas hadduu maalinkaas 10,000 oo views heli lahaa, meeqaa ka sameyn lahayd? Almost 11,000 iyo 12,000 ku dhowaad ayaan ka sameyn lahayn in that only one day. Haddii marka uu 1000 views heli lahaa, $1,192 ayaan maalinkaas ka qaban lahayn. Okay, marka meesha waxaa kaaga muuqato in fursad aad iyo aad u weyn ay ka jirto ciwaanada noocan oo kale. Xasuusnow, muuqaaladan ma ahan muuqaalo af Soomaaliya ku baxa. Laga yaaba weli inaad jah wareersanta is leedahay, Soomaaliya, muuqaalada Soomaaliya RPM kan sidee ku yeelan karaa inaa is leedahay laga yaaba. Dad qaar waxaa arkaa iisoo qoraya RPM kan beenta dadka ka dhaaf ah, RPM ka real maaha, sax maaha camal. Maya, hadda si kuu muuqato anigaa caadi select garaynaya. This is real, brother, wake up. Hurdaa ku jirta haddii weli aaminsantahay waxaan leeyahay been yihiin, weli hurdaa ku jirtaa. Okay, marka RPM kan iyo RPM ka badan ayaad heli kartaa. Muuqaalka kan ka dambeeya ayaa kasii RPM badan. Haddii aan muuqaalka ugu dambeeya kula wadaago, sida ku muuqato muuqaalkan ugu dambeeya wuxuu haystaa keliya shan views oo haystaa. Imagine, shan views oo haystaa, five views. Waxaan kuu tusaa muuqaaladan ma ahan views waaliya heleen, ma aha. Remember, ma ahan viewska, maaha ujeedada. Ujeedada muuqaalkan aan kugula wadaagayo waxay tahay focuskeena inuu yahay high RPM content inaan ka shaqeyno ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, adigana aan kaala shaqeyn karno haddii aan leedmo. Okay, haddaa fiirisa marka RPM viewskiisa wuxuu haystaa keliya shan views oo hele. RPM muuqaalkan lacag ahaan meequu sameeyey marka? $1.36 ayuu sameeyey. Almost lacagta aan ku sameynay kala barkeeda uu soo celiyey. Taas waxay ka dhigan tahay hadduu 10 views gaaro in lacagtii uu soo wada celinayo, hadduu 100 views gaaro laba jibaar inuu sameynayo. Ma fahant? Amazing. Waxa keenaya waxaa waaye ciwaanada aan ka hadlayno ayaa waxay yihiin high RPM. Ciwaanada noocan oo kale weliba iyo muuqaalada hadda kula soo wadaagay, waxaan ogaanay in dad badanba aysan muuqaalo ka sameynin. We take risk, waan sameynaa muuqaalo fiican aan ka sameynay, high quality ah, 3 daqiiqo midka ugu badan uu yahay ilaa 2 daqiiqo. Haddeertaan RPM absolutely aan caadi ahayn ayay ina siinayaan. Marka waxaad weydiinaysaa, muuqaalkan shanta views helay, how much RPM kiisu uu yahay? Haddana $1 iyo almost bar sameeyey. Okay, haddaad tagtid marka RPM kiisa, revenues, haddaa isla fiirino muuqaalkan sida ku muuqato, one day waxaa jirtay uu sameeyey $1.35. Maalinkaas hal views keliyu helay. Meequu ahaa RPM kiisa? Ila fiiri, $1,350. Amazing, $1,350 haddii RPM-ka muuqaalkaas uu yahay. Hadduu 10,000 oo views helo muuqaalkan, hadduu 1000 views helo, intuu gaaraa? Amazing, cajiib waa. Haddaan tagno tusaale calculatorka aad tagtid, iska qiyaas tusaale inuu ku helay 1000 views. Hadduu helo 1,350 kuu sameynaa, waa iska caddahay, soo ma? 10,000 dheh, ku dhufo 1,350, RPM kiisa ku dhufo, $13,500 ayuu kuu sameynayaa keliya this video. That's amazing, right? Waxaan rajeynaya marka waxaan iyo wax ka badan inay ku dhiirigelin doonaan inaad dhaqaaq sameyso. Okay, channelska noocan oo kale aan xasuusnow, uma baahnid inaad 10 million, 5 million views aad ku tashatid, uma baahnid. Haddii imika tusaale ahaan aan soo qaadano channelska Soomaalida ugu viewska badan, 25, 20 million, 15 million views hadday helaan, xataa adiga aa haysatid channel 500,000 oo views helayo, I'm absolutely sure inaad ka lacag badnaanayso haddii aad high RPM contentiga aad ka shaqeyso oo muuqaalada aad ka hadlaysa ay yihiin high RPM content, luqadda English ku baxaya. You can use AI. AI hadda amazing ay noqotay. Channelkan hadda aan kuusoo bandhigaya, we use AI. Codka aan isticmaalno waa AI. Ma fahan? Contentiga noocan oo kale YouTube-ka weli fursad weyn ayaa ka banaan, dad badanna ma fahansano. Haddii marka adiga aad waqti hayso, waxaan kugula talinaya inaad juhdi fiican geliso.
Ka soo baxdo, waqti fiican iyo juhdigaagana aad ku bixiso inaad marka hore fahanto, barato waxaan waxay yihiin, kadibna aad shaqadaada guda gasho. Haddii marka aad tahay dadka aad ku mashquulsan, I believe inaan kaa caawin karno. Nala soo xiriir, waxaan yeelan doonaa meeting online ah, fikradda oo dhanna aan kula wadaagi doono haddii Alle idmo, si toos aan wada hadlayno, call caadiya. Haddii markaas aad fikradda ku qanacdo, isku fahno inaad maalgelinta iyo waqtiga aan bilaabayno totally laisku fahmo, shaqadaas sidaas ay ku bilaabanaysaa. Xusnow, waxaad heli doontaa channel xayeysiinta u furan tahay oo monetized ah. Same month, bisha ugu horeyso oo muuqaalada lagu bilaabana, aad natiijo arki doonto haddii Alle idmo, wax kuu soo dhacayaan. Intii aad from zero kasoo bilaabi lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad channel xayeysiinta u furan tahay aad ka bilaawdo. Haddii marka aad marka diyaar tahay, just nambarka descriptionka ama commentiga koowaad yaala nagala soo xiriir. Haddii Alle idmo, si degdega ayaan kuugu soo jawaabi doonaa. Haddii muuqaalkii hore aan kaga hadlay muuqaalada aan $3 ku sameeyey, faa'iidada ay sameeyeen, aadan daawanin weli, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda, wax fiican ayaad ka faa'iidi doontaa. Let's go.